Baanu ahayn, faaqnaana Allah, Ilahay baa xoolana siiyey. Waana akhtubu ilaykum ibnatakum liakhi, waxaan u doonayaa walaalkay ayaan inantiina u doonayaa. Fain tunkixuuha falahu alxamdu lilahi tacaala. Haddaa u dhistaan oo inanta siisaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Ilahay, alxamdulilah baana mahad iska leh. Wain taruduuna faallahu akbar. Haddaana celisaanna, Allahu akbar buu yidhi. Dee way isu yimaadeen, waxay yidhahdeen: Bilaal ee nebiga sidaa u ahaa ee aa ogeydeen ayaydun odhan doontaan naga tag, walaalkaa waxba siin mayne, haynu siino. Sidii baa horta loogu gooriyey. Falama insarafuu, markay dhaqaaqeen dee inantii la siiyey, ayuu walaalkii ku yidhi: "Yakfir Allahu laka ya Bilaal, Ilahay dembigaaga ha dhaafa Bilaalow. Amaa kunta tadkuru sawaabiqana wamashaahidana maca rasuuli illah? Saabiqadeennii iyo wanaageennii iyo cibaadadeennii iyo khayrkeennii nabiga inaad sheegtid way fiicnayde. Watatruk maa cadaa dalik? Addoommanu hayn, fuqaraanu hayn, balanbalkeennii iyo hooggeenii Ilaahay naga badbaadiyey maxaad ka sheegaysay?" "Mah ya akhi," buu yidhi, "inamaa sadaqt faankaxaka sidq. Run baad sheegtay, runtii baa Ilahay subxaana wa tacaala kugu guuriyey oo kugu siiyey arrintaa." Waqtigan xaadirka waxaad arkaysaan rag iyo dumar uu ninkii gurigiisa ka baxayo 2 sannadood, 3 sannadood uu gurigiisa ka maqan yahay, wax allaali mana qabo, manuu furin. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa tadaruha kalmucallaqa." Qofka dumarka inay laalaado aanay ahayn fi xukmi mutazawijaat ama fi xukmi mutalaqaat inaanay noqonin buu Ilahi subxana wa tacala inoo sheegay. "Walaa tumsikuhuna diraara litactaduu." Ha iska haysanina idinkoo madarad iyo dhibaato ula imanaya, idinkoo cadaawad, yani litactaduu, idinkoo dulmi ula imanaya, hala iska ilaaliya buu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Ayib, waynu sheegnay talaaqu waxa weeyaan marxaladda ugu dambaysa. Maxaa maraaxile ka horeeya? Afar marxaladood weeyaan. Marxaladda ugu horeysa marka la islaayo, ka bax albaabka, waan ku furay ma aha. Alwacd walirshaad baa ugu horeeya. Talaad ula imanaysaa, nasteexaad uga ila imanaysaa. Khaaf illaah, Ilaahay ka baq, kuni min asaalixaat, qaanitad noqo, caabidad noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kugu amray amradaas iyo noocaa, nafaqadii waan la imaadaa, adiguna waa inaad samcigii oo taacadii aad la timaadid, furitaankan iska daa. Taasi waa ta ugu horeysa. Hadday socon weydo arrintaa wacdigaasi, inta badanna ma socoto ilaa man raxim Allah, qof Ilahay qalbigiisa iimaan geliye mooyaane. Arrinta labaad baa loo tallaabaya. Arrinta labaadi waxa ay tahay alhajru fi lmadjac walicraad. Cuquubo nafsiya imanaysaa in madjica looga kaco, in qofka bani aadamkii ama sariirta iyadoo ay uga kaco sariirta, uu si turunka iyo meelaha qofka bani aadamkii iska fadhiisto, uu iska seexdo. Qofka dumarkii markaa keligeed markay sariirta cadee madhanee labada nafara ay galgalato, kolle xaggan u dhacdo, kolle xaggan u dhacdo, dee naf psychologically baa dhici karaysa inay ka xumaato, ay murugooto, oy habeenkii dee xitaa qabow maogtii. Qofku markuu keligii uu bartay xaas uu keligii seexdo, mar wuu baqdaa, mar waxbaa u sanqalaa, mar uu maxay ahayd qabow buu dareemaa. Hadday qabooba tahay, kulayl buu dareemaa. Waa dareentay maan umalaynaya markay reeruhu inaga dhoofaan. Waxaan umalaynaya colkiina inaa dumarkiina inaan hoosta inagu dhegeysanay baan umalaynaya inta halkan fadhida. Ayib, alhajru fi lmadjac. Markaa taas cuqubada nafsiga ayaa inoogu xigta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa bil ku dhan buu hajri ku sameeyey, aanu mid ka mida u dhowaanin. Laakiin hajriga xagga hadalka 3 cisho wax ka badan lama ogola, 3 cisho oo keliya ayaa la ogol yahay. Laa yaxilu limri'in muslim an yahjura akhaahu fawqa halaath. Xadiiskaasaana inagu qabanaya. Marka intaad doonto ka maqlo waxoogee yara edbi, laakiin ku hadalkii huruuftii iyo soo sunkan saa weegaysid iyo dhibaatooyinka kale ka daa 3 cisho wixii ka badan. Taa waynu ka nimid oo hajrigiina waxba uu tari waayo. Alxamdulilah, Ilahay baa kaa kaxeeye, walba sariirtu way yarayde, Ilahay baa kaa kaxeeye oo nafis baad ku seexataa bay istiri. Waxaynu u tegaynaa tallaabadii saddexaad ee ku xigtay, waxa weeyaan addarbu hayr lmubrix, dilmo aan laakiin dee tu argosi oo kale aan ahayne, yani aan xoog ahayn oon dhibaato badan lahayn. Ragga bar baa markay dumarkooda la dagaalamaan waxay maqlaan in fadribuhunna. Rag baa markiiba suunka la baxayo, gawda ka saaraya. Rag baa karateegii waxaa barta oo nin baan weydiiyey baalkan yahdaa taekwondo ayuu bartaa. War Axmedow, maxaa taekwondada aad u barataa buu yidhi. Xaaskayga finanta buu igu yidhi, waxaan baalkaasaan knockout kaga siinaya. Bismi illaahi raxmaan. Anigaa iska ilaalin jiray safka hadduu xaggan ku tukado, wallahi maalmihii dambe safka labaadii baan tegi jiray, waayo waxa haddaad ku yaro dhawaatid waxaan isir bilaa adiga kaaga bilow. Nasal Allah alcaafiya. Dumarka laftarkooda iminka taekwondada way bartaan oo karateega way bartaan oo juudada baasha la way bartaan. Iminka xitaa masaajidka waxa la lahaa gym baa laga furayaa. Yani dumarku way isqorayaan, inay isu qorayeen inay dee way yara cayileen oo ay ku yara dhubtaan ama exercise ku ciyaaraanna way jirtaa. Qolooyin isle hadduu suunkuula yimaado gebigiisaba gawdaa kaga saarna way jirtaa. Markaa taa waanu ka baqanaynaa, waayo qofka dumarku karate kugu barataa waa musiiba weeyaan. Number two waxa weeyaan markay barahan waxaan qaadqaadaan dee nin baabay noqonaysaa, laba ninoo isqabaa la noqonaya. Rabbina yastur.
Marka yani dilmada laga wadaa waa saddex. Ibn Cabaas wuxuu yidhi saddex caday, caday Soomaaliga idinka arkay, saddex xabadood oon dhig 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 un ka inaad kaga siisid, wax yaroo basiida oon iyada wax yeelin, wejiga ka ilaali, caloosha ka ilaali, dee meelaha yani dhibaatada u keeni karaa in laga ilaaliyo ayaa waajib ah. Waxa weeyaan qofkan dumarkii Ilahay baa mas-uuliyaddeeda ku saaray, adigii bay ku hoos joogtaa, walaashaayoo kale weeyaan, edadaa weeyaan, habreetaayoo kale weeyaan. Ninna ma ogolo walaashihiin saa loo dilo, ninna ma ogolo inantiisu nin siiyey inuu saa usoo dilo, qofina ma jecla. Marka wixii aanad walaalaha islaamka aanad u jeclayn inaad naftaadana aanad la yani wixii aad naftaada la jeceshahay walaalahaaga la jeclow, wixii aanad la jeclay dad kale aad la jeceshahayna, yani wixii aanad la jeclayn dad kale adigu inaad iska ilaalisid baa waajib ah. Culamadu waxay isku khilaafaan xitaa hadduu ninku karbaasho damaan ma lagu leeyahay mise damaan laguma laha. Maalan ba Xanaabilada iyo Maalikiyadu waxay leeyihiin fain talafat min aljald, hadday xitaa yani wax weyn ay gaadhaan, falaa damaana calayhi cinda alxanaabila walmalikiya. Waxay yidhahdeen liana darba maaduunun fiihi sharca. Marka daahirka aayaddaa bay iyagu qaateen. Abu Xaniifa iyo Shaafici kadalika waxay yidhahdeen yadman, uu damaano qaadaya oo dee waa la barigooye iyo waxaasaa la weydiinaya. Arrintaas waa arrin fiqhiya, imika waqtigeedii maaha, ma geli karno. Arrintaa dilmada way socon weyday oo gabadhii way isku kaa soo taagtay ama way kaa xoog weyn tahay oo dee keliba kari weyday. Rag baa jira xitaa cadayaan gabadhiisa ku dhufan karayn, waariyaa markay tirahda gabagiisa ba cararaya. Marka saddexdaasi hadday yimaadaan oo aynu wax ka qaban kari weyno, waxa weeyaan xaaladdii afraad baa loo oday gabi jiray wuxuu yidhi: waidaa maa ji'ta ma anhaaki canhu walam unkir calayki fatalliqiinii faanti albaclu yowmaidin faquumii bisawtiki laa abaa laki fadribiinii. Wuxuu yidhi haddii aad timaadid waxyaalahan kaa nahiyayo, haddaad la iman weydo, aanan aniguna ku ankiri waayo, haddaan ku odhan waayo waxaan ka joogso, adigu ifur buu yidhi, adigaa dalqadii hayaan uma haya markaasi, waayo adigaa markaa ninkii oo bacligiiya. Faquumii, adigu kac buu yidhi, bisawtiki suunkaaga la kac, laa abaa laki fadribiinii, gawdaa igaga saar. Ayib, xaaladii afraad baynu u imanaynaa. Xaaladda afraad markii ugu horreysay wacdi walirshaad baynu la nimid, war Ilahay in Ilaahay ka baqo ama Ilaahay ka baqo, way socon weyday. Waxaynu la nimid cuquubad kale oo nafsiyo ah in maalan qofku sariirta uga kaco, way socon weyday. Waxaynu nidhi haynu dilno, wax yaroo basiid aynu ku dhufanno, way socon weyday. Arrintii afraad oo runtii guryo fara badan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku qaboojiyey baa jirta. Alxakameyn waxaa la yidhaha labada qof ee xaakimka ah ee lasoo diro, labada qof fabcathuu xakama min wain khiftum shiqaaqa baynihima buu Ilahay yidhi, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Laba xakam culamadu khilaaf baa ka taagan. Qole waxay leeyihin waa inu ehelka labaduba ehelka ay noqdaan, leannahu Ilahay wuxuu yidhi fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Qola saasay aaminsan tahay. Qolana waxay leedahay maaha laazim inuu xakamkaasi ahelka noqdo. Qol waxay bay leeyihin waxa ka fiican inuu noqdo jaarka, waayo jaarku hada jeer dhibaatada faamiga iyo qoyska si guud ahaan way la socdaan. Maalan ba Shaaficiyadu xitaa waxay aaminsan tahay inaanu dakar noqo, inaanu nin noqon karo, laboo kale aanay ahayn laazim inuu noqdo, ay qofka dumarkii qof dumara oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaysa oo wadaadadoo dee diinta wax ka garanaysa way inay hadhay laftirkoodu xukmiga ay geli karaan buu Shaafici aaminsan yahay, sida kitaabka Muqni Muxtaaj lagu sheegay. Dadka barba markaa neceb maalan in la ogaado markaa taa ehelku, dadka bari waxay ehelka ku jecel yihiin, waayo arrintoodaa koobnaanaysa oo cidima ogaanayso. Ninkii gabi jira wuxuu yidhi: walastu araa siwa alahliina maxkamatan walyabqa sirii wa siru lbeyti mudakhira. Yani waxaa fiican buu yidhi ahalku inay maxkamadda ay noqdaan si sirtayda iyo tareerkuba ay tu qarsooniya ay u noqotaan. Xakamka labada xakam markay laba muslim noqdaan, haddii qolada dukuurnimada ogol inuu dakar nin noqdo, inay laba caadil noqdaan, laba mukalaf ay noqdaan, laba faqiih oo diinta wax ka garanaya. Qofaan salaadaba dhibaatada taagan imanka Soomaalidu hebel iyo hebel labadooda, labada oday ee labada reere ugu afmishaarsan ayaa la doondoonaya. La doondooni maayo laba qof oo caabidiin oo Quba iyo Daarusalaam iyo ku tukada CGM-ka la doondooni maayo, waxaa la ilaa man raxim Allah. Waxaa la doonayaa laba qof oo nin waliba de garta siduu ay ama inanka xaggiisa garta xaggooda loo qaado ama xaggan kale garta in loo qaado. Markaa laba qof oo afmishaara. Waxaan anigu usoo taagnaa dadaanu heshiisiinaynay oo labadii qof ay qabyaalkaa iska fadhiyaanay, subxaan Allah, hoosta ka doonayaan ba in la heshiisiiyo, oo labadii xakame meesha yimid inay dadka isu keenaanay dee wanaag ka dhaliyaan, labadu feer isku biloobeen. Taana waan u taagnaa gig gig, war ma idinkan idu kala qabanaba labadii isqabeeba soo kuwan adeer iska fadhiya dhibaatadu kala gaadhay. Marka labada xakam inay laba xakamo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanayaan inay noqdaan. Walidaalika labada xakam haddii khilaaf dhexdooda maro, fuqahaaga badi waxay aaminsan yihiin inuu qaadigu labada casilo oo laba nin oo kale ama laba qof oo kale inuu magacaabo. Xukunkoodaasi markaa Maalikiyadoo kale waxay aaminsan tahay in labada xakam waxay la yimaadaan amarkaasi uu naafid yahay, ama talaaq hadduu noqdo, hadday khuluc noqoto, oon loo baahnayn idniga zawjka iyo muwaafaqada xaakimka. Laakiin waxaa ka saxsantaa qowlka Shaaficiyada iyo Xanaabilada runtii masalada daliilka uga dhow. Waxay yidhahdeen labada wakiil waa wakiilo, falaa yamlikaani tafriiqan ila biidni zawjayn, labada ma kala furi karaan labada zawj oo raalli ka noqda mooyaan iyo ninkii soo dirtay ama qaadigii maxkamadda fadhiyey.
Talaaqu anwaac fara badan buu leeyahay. Haddaynu dul marno, talaaqu waa talaaq rajciya oo soo noqosho leh, talaaq baa'ina oo baynuunadiisu ay suqra tahay, waynu sharxi doonaa intaasoo dhan. Talaaqa baa'inka ee baynuuna kubra, khulca waxaa la yidhaahdo ee talaaqa biciwada yidhahdaan, iyo atafriiqe labada qof qadaan la kala kaxeeyo. Talaaqa ugu horreeya waa talaaqa rajciga. Talaaqa rajciga waxa weeyaan labada qof saddex bay isku qabaan, saddex dalqadood bay isku qabaan. Mid isagoon hore u furin, marka uu mid rido, marka uu mid u rido, taasi waxa weeyaan qofkaasi cidday tirsanaysaa. Dalqada hore iyo dalqada labaad labaduba gabadha qofkaa dumarkee madkhuulan biha lala aqal galay waxay tahay talaaq rajciya, bimacnaa intaa ciddada lagu jiro wuu soo rajcadaysan karaya, wuu soo ceshan karayaa, rajactu ayuu leeyahay. Ta hore iyo ta labaad inta udhaxaysa, ta hore ama ta labaad kadalika, waa tii saddexaad baa still u harsan. Labadaasba waxaa talaaqa waa talaaqa rajciga buu noqonayaa. Talaaqa rajcigana wuxuun buu yareeyaa un talaqaadka furitaanka nambarada nambarkeeda un buu yareeyaa, laakiin talaaqaasi waa talaaq jira. Talaaqa rajcigii wuxuu ku dhammaystirmaa biintihaa alcidda. Ciddadu marka ay dhammaato talaaqa rajcigii saasuu ku dhammaaday. Wuxuu noqdaa waxa la yidhaahdo baynuuna suqra. Baynuuna waa baayin bay ka noqotay. Suqra iyo kubra maxay kala yihiin? Baynuuna kubra waxa weya qofka baniadamka markuu saddexdiisiiba dhammaysto ee qofkaa dumarkii baa-in ay noqoto oonay ninkaa guursan karayn iyadoo nin kala guursata mooyaane, taasi waa baynuuna kubra, dariiq bay kala mareen. Baynuuna suqrana waxa weeyaan qofka bani aadamka isagoo dalqa dalaaqay oo dabeetna ciddadii ay dhammaatay, baynuunad bay noqonaysa, laakiin baynuuna suqra bimacnaa ninkiina wuu ku noqon karaa oo waa meher cusub iyo goor cusub baa lagu guurin karaa, nin kalena wuu guursan karaa. Marka baynuunadaasi kadalika waxaa la yidhahdaa baynuuna suqra. Baynuunada kubrana saddex waxa weeyaan qof saddexdiiba furay, marka falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa intay zawj kale u tegeyso. Kadalika arrintaasi isaga kuma noqon karto. Zawjkaa kalena guursadayna yajib an yaduuqa cusaylataha wataduuqa cusaylatah, waa inay si caadiya isugu galmoodaan, guurkoodu guur caadiya uu noqdo, aanu guur artificial ah oo loogu talagalay ninkii hore loogu taxliiliyo aanay noqonin. Kaasi waxa uu ku sheegay nebigu alayhi salaatu wasalaam orgii lasoo ammaanaystay ama atays lmustacaar ayuu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Qaybtaas waa qaybtii ninka. Qaybtii dumarka haddaynu u nimaadno, qofka dumarka ee caaqiladii waata ninkeeda iscaada ee nolol wanaagsan ku noolaysiisa ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqata. Yani nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasina wuxuu caddaynaya runtii inay dumarku ka fududdahay inay jannada galaan ragga, ay kana deg deg badan tahay kana fududdahay. Qofka dumarkii idaa sallat khamsaha, waa shanteeda salaadood ay tukato, gurigeeda ku dhex tukanaysa, waa basiid. Wasaamat shahraha, bisheedana gurigeedaasay ku soomaysaa. Waxaafidat farjaha, farjigeedana ay ilaaliso, Ilahi subxana wa tacala ka baqato. Wa ataacat zawjaha, odaygeedana ay marxabaysiisay, taacadii xaq ahayd ula timaado. Qiila laha adkhuli ljannata min ayi abwaabi ljannati shi'ti, waxaa lagu odhanaya jannada albaab allaale albaabkaa doonto ka gal. Dumarow, Ilaahay taasaa buu idin siiyey, maxaaba jannadii idinka harsan? Runtii raggaa ka xisaab badan oo ka dhibaato badan oo su-aashii oo businesskii oo arrimihii oo adduunyadii oo wax walba la isweydiinaya. Qofka dumarka haddii gurigeeda ku ekaato, shoppingkeedana odaygeeda gurigaa ugu keeno, wax daruuro ah mooyaane aan albaabkaaba ka bixin, carruurteedaa tarbiyadayso, farjigeedaa ilaaliso, salaadeedaa tukato, cibaadadeedaa samayso, maxaa ka fudud? Tii baa lagu kari leeyahay. Raggii bay dhibayaan, ilaa man raxima Allah. Dhibaatooyin fara badan bay ula imanayaan, talaaq bay habeen maalin weydiinayaan, hagardaamay la imanayaan. Gidigood sheegi maayo runtii, laakiin bacdu nisaa, dumarka bar ka mida ayay arrintaa ayaa runtii la yimaada. Dee waxaabay ka odhanaysaaba, maamaa baa jirta, waxay ku leedahay haddii lay furo mafeer mafeer baa jabi. Waxa weeyaan waqtigan xaadirkaa waxa ayaan darro ah dadkan qurbaha isugu yimid, waxaa mushkilad taagan waxa weeyaan qofkii dumarka ahayd markii wax walba loo wafariyey, ninkii nafaqadii, yani waxaa ka dhaadhacsan dumarka ninku inuu nafaqada oo keliya ninku yahay. Markaa markii accountkii xisaab kaar yar oo accountkaa loo dhiibay, guri kala gurigiina laga bixiyey oo direct gurigiina loo shubay lacagtiisii, oo qofkii dumarkii albaab ay furtay xidho heshay oo ay kaaray xoogay lacag wiigiiba ugu soo dhacdo ay heshay, dumarka bar baa caqli yar oo u maleeyeyba ninkiiba inaan waxbaba ahayn, inuu iyada ku daba faylo, iyadaa markaa responsible gurigii ka ah, iyadaa Ilahi subxaana wa tacaala yani responsibilitygii uu saaray bay soo arkaysaa, lacagtiina iyadii kusoo dhacda, gurigiina iyada kala maamulaysa. Ninku waa inuu bes iyada uun farteeda uun kolba waxay halkay ku fiiqdo uu u dhaqaaqo. Akhawaati, Ilahi subxana wa tacala dumarku inay ka cabsadaan weeyaan. Qawaamada ninkaa iskale, ninkaa Ilaahay subxana wa tacala mas-uuliyaadka uu saaray. Haddii waxaa dhici karaysa dad weligoodba soo wada noolaa oo carabihii isku qabay ama wadankii isku qabay ayaa Ilahay ayaa halkan weligiiba biilin jiray oo weligiiba xaaskiisa ahayd oo u fiicnaa oo wax walba siinayay oo ha dhicin oo ha jabinta hayay, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala duruufihii dhacay aawadeedii qaxi iyo barakicii aynu barakacnay la Soomaaliya Ilahay wuu gambiyey, waynu gambisnay gebigeenube. Wax weeyaan gembigaa dhacay baa dabeetana markay halkan yimaadeen xooga 2-3 sanad ama laba markay joogtay meeshii ay aragtay wallahi inay wax walba iyada benefitkiina iyada tahay, kiradiina iyada tahay, wax walba iyada tahay, ayaa in Caqli xun, ilaa man raxim Allah, ayaa waxay leedahay, de ninku muxuu sheegaya? Waar bax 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 bax, waar get out. Xooga yar Ingiriisina kelmad kelmad bay ka baratay. Get lost, get out. Waxyaala caynkaasa bay ku hadlaysaa. Nasal Allah.